Dadka dembiilayaasha ah ee beegsanaya ama geysanaya fulalka qorshaysan ee haldoorka lagu laynayo. Dadweynaha reer Laascaanood gar bay u leeyihiin inay ku noolaadaan amni. Waxaan jecelahay inaan wax ka idhaahdo xisadda iyo xaaladda gobolka Sool ka aloosan. Gobolka Sool waa gobol lafdhabar u ah midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku nool shacbi qiimo badan oo taariikh aada u dheer ku leh qarankan, ilaa iyo halgankii laga soo bilaabo Daraawiishta iyo taariikhihii kala dambeeyey intaba, nabadayntii iyo walaalayntii bulshada Somaliland, gaar ahaan xilliyadii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Taariikh weyn bay ku leeyihiin, way ku suntan yihiin. Ma nihin dad walaalaa baynu nahay, waxaynu nahay dad qiimo ku leh wadajirka iyo midnimada. Waxaan ka xunnahay oo halkan aan tacsi ballaadhan, haddaanu nahay ururka Kaah, anigoo afkooda ku hadlaya magaca ururka Kaah iyo magacaygaba, waxaan halkan tacsi weyn uga dirayaa dhammaan dadkii ku dhintay shaqaaqooyinkaas, laga soo bilaabo ninkii siyaasiga ahaa ee Hadraawi, Ilaahay ha u naxariisto, iyo dadkii ka dambeeyey ee muwaadiniinta ahaa ee rabshadihii ku dhintay, oo naloogu sheegay tiradooda shan qof, iyo ninkaa siyaasiga waa lix qof. Eheladoodii, asxaabtoodii, dhammaanba tacsi ayaan u dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahayna iyagana waxaan uga baryayaa marxuumadaas geeriyooday inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo una dembi dhaafo. Waxaan leeyahay shacbiga reer Sool ama dadka dadweynaha reer Laascaanood gar bay u leeyihiin inay ku noolaadaan amni iyo inay helaan amni iyo adeeg hufan. Gar bay u leeyihiin in gacanku dhiiglayaasha beegsanaya haldoorka gacan adag lagu dhigo. Dilka qorshaysan ee haldoorka iyo labeenta bulshada lagu bartilmaameedsanayo oo muddo dheer socday, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey sii kordhay, maaha wax cidina u heli karto cudurdaar. Waa hase yeeshee waa cambaar iyo ceeb qarankan ku taalla. Maaha wax laga dulqaadan karo, maaha wax la dadafayn karo, maaha wax laga dan sheegan karo. Arrintaasi waxay u baahan tahay, muxuu ahaayey, qorshe rasmiya oo amniga gobolkan lagu sugayo. Waxay u baahan tahay waxqabasho. Waxay u baahan tahay in gacan ku dhiiglayaashii gacan adag lagu dhigo, garsoor madax bannaanna la horkeeno. Dowladda waxaa laga doonayaa dadkan ay tidhahda waanu qabannay inay bulshada xogahooda la wadaagto. Kuwii ugu dambeeyey ee lalahaa hubbaa lagu qabtay, waa in bulshada lala wadaaga xogahooda oo aan muxuu ahaayey hoos iyo xafiisyo hoostood lagu falanqay, si bulshadu kalsooni u hesho. Waxaan leeyahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi galwadeenka ka yahay, xisadda iyo xaaladda ka taagan gobolka Sool laguma xallin karo xoog iyo xabad, balse waxaa lagu xallin karaa xirfad iyo xikmad qura. Waxaan leeyahay waxaanu cambaaraynaynaa cududda dheeraadka ah, awoodda dheeraadkay isticmaalayaan ciidamada amnigu. Waanu cambaaraynaynaa dilalkaa dadka muwaadiniinta ah ee muxuu aha lagu sameeyey. Waana ka xunnahay, waanu u baroordiiqaynaa, dareemkaasna waanu la wadaagnaa. Waxaanu leenahay oo ugu baaqayaa shacbi weynaha gobolka Sool inay isdejiyaan, inay rabshadaha joojiyaan, inay muxuu ahaayey mudaharaadada rabshadaha wata joojiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inaynu caqli wax ku xallinno, inaynu caqli.
Inayn dadkii inaga dhintay inaynaan dhib kale u horseedin ayaan ugu baaqaya. Waxaan ugu baaqayaa xukuumaddu inay arrintan qorshe rasmiya ay ka gasho oo lagu dejinayo gobolka, dembiilayaashiina lagu qabanayo. Waxaan ugu baaqayaa golayaasha qaranka ee sharci dejinta inaanay arrintan daawan maadaamay daraf ka yihiin. Waxaan ugu baaqayaa in guddi baadhiseed oo madax bannaan ay magacaabaan oo ka gungaadha kow dadka dembiilayaasha ah ee beegsanaya ama geysanaya fulalka qorshaysan ee haldoorka lagu laynayo. Waa in laga gungaadhaa oo guddigaasi ka gungaadhaa. Laba, waa in guddigaasi ka gungaadhaa madaxa bannaani dadka abaabulaya kacdoonnada iyo fidnada ee debad iyo dalba jooga iyaguna. Ta saddexaad waxa weeye, guddigaasi waa inay ka gungaadhaa oo baadhisteedu xaqiijisaa mas-uuliyiinta qaranka iyo madaxda iyaguna geystay falalka dilalka ah ee sida xikmad darrada ah wax u maamulay, iyagana waa in la xaqiijiyaa. Dhammaanba dadkaas waa in xogo rasmiya oo madax bannaan oo aan xog dhinaca ahayn. Arrintani waxay u baahan tahay in tala qaran laga yeesho, in daraf maamulo maanta way dhaaftay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan ku soo koobayaa shirkan jaraa'id. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.